قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن بمجيني يا رحمن، أصبكوي ما يدوشو نبوني ما يوسيتي ناوتشي قرآن. رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Naml, khaasatan waxaanu ku dhex jirnay qisadii Nebi Sulaymaan calayhi salaam iyo dalabkii uu dalbaday in loo soo qaado oo loo keeno carshigii Balqiise ay markaa lahayd. Yaa ii keenaya buu yidhi intaysan ii imaanin ayagoo muslimiin ah, waayo haddii ayagoo muslimiina ay yimaadaan lama ogolo xoolahooda in la qaato. Cifriid waa qismiga iyo qeybta jinniga ugu madaxa adage ayaa yidhi anaa kuu keenaya intaadan majliskaaga ka kicin, xoogna waa leeyahay, aaminna markaa waan ahay. Sulaymaan waxaa dareemaysaa inay ku dheeraatay arrinta. Kii kale cilmiga agtiisa ahaaday ayaa yidhi anaa kuu keenaya intaysan ishaada soo noqonin, markay meel fiiriso intaysan kugu soo noqonin ayaan kuu keeni karaa. Isla markii wuxuu arkay Sulaymaan carshigii oo agtiisa yaala, shukri alle ayuu u degdegay. Qaala haada min fadli rabbi, kani rabbigay fadligiisii waaye buu yidhi, waana laygu imtixaamayaa inaan shukrinaayo iyo inaan kufrinaayo. Qof allaala qofkii shukriyana naftiisunbuu u shukriyey. Nafciga iyo wanaagga iyo khayrka ka imaanayee ka dhalanaya shukriga uu shukriyey naftiisaa ku intifaacaysa. Qofkii kufriyaana Ilaahay uma baahna. Kadibna Sulaymaan wuxuu aan soo tilmaanay inuu yidhi dooriya oo bedela carshigeeda, waxaan fiirinaynaa inay fahmaysay kasaysii inaysan kasaynin, inay ku hanuunayso inaysan ku hanuunaynin. Markay timidna waxaa loo yidhi kani ma carshigaagiiba? Intay saasu egtay bay tiri kaannahu hu, waawala asagoo asagii ahba, waaba sidii asagoo kale ah, cilmi baa nala siiyey horteeda, muslimiinna waan ahayn. Waa la jeediyey oo wixii ay caabudi jirtay alle sukadiisaa jeediyey. Waxay ka mid ahayd qoom gaala ah. Sar dheer inta loo dhisay baa la yidhi gal sartaanna. Markay aragtabaa waxay u malaysay baa la yidhi mool iyo durdur biyo ah. Saaqaynkeedii lugaheedii bay markaa fayday. Sulaymaan wuxuu yidhi ha baqin, waa sar la qurxiyey, qawaariiro iyo dhalooyin lagu qurxiyey. Markaasay gabadhu isdhiibtay, ay tiri rabbi innii dalamtu nafsii, rabbiyow anigu naftaydii baan dulmiyey, wa aslamtu maca Sulaymaana, Sulaymaan micigiisana waan la islaamay, lilaahi rabbi alcaalamiin. Intaasaa noogu soo dambeysay qisadii Nebi Saalix ayaa wax yarna loogaga tilmaamayaa haddana. Walaqad arsalnaa, waanu dirnay, ilaa Thamuuda, reer Thamuudna, akhaahum walaalkood baan u dirnay, Saalixan, Saalix ahaa.
An icbudu llaha, inay Ilaahay caabudaan. Ilaahay inay caabudaan baan la dirnay. Saalix sababta loo diray oo qoonkiisii loogu diray waxay ahayd inay Alle caabudaan, inay Ilaahay waxidaan baa loola jeedaa, inay Ilaahay shirkiga ka hufaan, inay Ilaahay shirkiga ka nadiifiyaan, inay Ilaahay keligii caabudaan. Walaqad arsalnaa, waan dirnay, ilaa Thamuuda, reer Thamuud xaggoodana, akhaahum, walaalkood baan u dirnay, Saalixan, Saalix ahaa, an icbudu llaha, Ilaahay caabuda. Saasuu markaa ku yidhi, an icbudullaaha, inay Ilaahay caabudaan baan la dirnay. Intuu u tegay buu dhahay Ilaahay caabuda. Fa idaa hum, waaba ayagoo, fariiqaani, laba qolood ah, yakhtasimuuna, oo markaa doodaya. Markii Saalix uu u tegey, towxiidkii uu u sheegay, xaqii wanaaggii uu u bayaaniyey, labay ka u qaybsameen. Qolana Saalix bay aamintay, way rumaysay oo way raacday, qolana way ka soo horjeesatay. Labadii qola qasmi iyo dood dhex mara, oo kuwaana Saalix bay difaacayaan oo diintii towxiidkay qaadanayaan, qoladaana way ka soo horjeedaanoo cagsi ilid bay markaa ku yihiin. Qaala wuxuu yidhi fa idaa hum, waaba ayagoo, fariiqaani, laba qolo ah ama laba fariiq oo yakhtasimuuna, doodaya. Qaala wuxuu yidhi Nebi Saalix, yaa qowmi, qoomkeeyow, lima tastacjiluuna, maxaad u degdegsiya dalbanaysaan, bisayi'ati, xumaanta, qabla alxasanati, wanaagga hortii. Waatay dhaheen aayad keen ama cadaabka aad sheegaysa keen haddaad saadiqiintii kuwa runta sheegaya ka mid tahay. Dad aad u dhib badan bay ahaayeen, in badan bay diideen oo xaqii ay inkireen. Mar kastabay diidi jireenoo xaqii iyo waxyaabaha loo soo diray taasay markaa diidayeen. Mar allaala markuu weliba ku yidhi, wayaa qowmi haadihi naaqatullaahi lakum aaya fadaruuha ta'kul fii ardi illaahi walaa tamasuuha bisuu'in fayaqudakum cadaabun qariib. In allaala intay dileen bay dhaheen, balkeenba cadaabkaad noo yaboohayso Saalixow, in kunta min almursaliin ama in kunta min asaadiqiin, run sheegayaasha haddii aad markaa ka mid tahay. Cadaabkiibay degdegsiya dalbayaan, aawi cadaabka aad sheegaysay leeyihiin. Markaasuu Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala inuu Nebi Saalix uu ku yidhi, qaala wuxuu yidhi, yaa qowmi, qoomkeeyow, lima tastacjiluuna, maxaad u degdegsiiya dalbaysaan, bisayi'ati, xumaanta iyo cadaabka, qabla alxasanati, wanaagga hortii. Lowlaa tastakfiruuna Allaha, maad Ilaahay dembi dhaaf weydiisataan. Lowlaa tastakfiruuna, maad istikfaar dalbataan oo Allaha Ilaahay istikfaar maad ka weydiisatiin, lacallakum si turxamuuna laydinkugu naxariisto. Lacallakum waxaad mudan tihiin turxamuuna in laydin naxariistee. Maxaa dhacay qoomkaygii intaad xumaan degdegsiya dalbaysaan oo xasaniidii iyo wanaaggii aad ka cararaysaan, maad istikfaar dalbataan, cafis alle maad weydiisataan, wixii shirki aad gasheen inaad Ilaahay uga soo rujuucdaan, asagana idinka dhaafa. Lacallakum waxaad mudan tihiin turxamuuna in laydin naxariistee. Qaala wuxuu yidhi, yaa qowmi, qoomkayow, lima tastacjiluuna, maxaad u degdegsiya dalbanaysaan, bisayi'ati, xumaantii cadaabka, qabla alxasanati, wanaagga iyo naxariista ka hor. Lowlaa tastakfiruuna Allaha, inaad istikfaar weydiisataan maad ku dhaqaaqdaan. Lowlaa tastakfiruuna Allaha, maad Ilaahay dembi dhaaf weydiisataan, lacallakum waxaad mudan tihiin turxamuuna in laydin naxariistee. Qaaluu waxay dhaheen, qaaluu tayarnaa bika, waan ku baasaysanaynaa adi iyo wa biman macaka, waxa micigaaga ahaadayba, adi iyo wixii micigaaga ahaadayba waan ku baasaysanaynaa. Dhib iyo cadaab hadduu yimaado, abaar iyo balaayo hadday nagu dhacdo, haddii ilmo ay dhali waayaan, idinkaa noo keenay, waa sababtiina. Imaanshaha aad timideenna loogagama horaynin, hadalkan aad la timideen baa barwaaqadiina naga qaaday, dhibkii mashaakilkiina noo keenay, waa idin baasaysanaynaa Saalixow, adii wixii kula jiraba. Qaala wuxuu yidhi, taa'irukum, baasaysigiinu, cinda Allaahi, alla agtiisuu ahaaday. Rabbi ayaa wax allaala wixii uu raba jaangooyaa, abaarna asagaa keena, dhibkana asagaa keena, wixii ma taqaannaa idinku dhacana ilaa xaggiisay ka ahaadeen. Bal antum adinku qowmun, qoom baa tihiin, tuftanuuna, la fidnaynaayo. Waxaan waa laydinku imtixaamayaa. Xasanaadka qofkasuu u haysta iyo wanaaggii barwaaqada uu ku jiro, abaarii dhib baa lagu salidayaa.
Amnisuu u haystaa colaad imaanaysaa. Taa waa imtixaanoo. Bal antum adinka qowmun qoom baa tihiin, tuftanuuna, la fidnaynayo, la imtixaamayo. Qaaluu waxay dhaheen idayarnaa bika, waan ku baasaysanaynaa adi iyo wa biman macaka, waxa la jirkaaga ahoo micigaaga ahba. Qaala wuxuu yidhi asaguna taa'irukum, ama daa'irka waxaad ka dhigtaa nasiibkiina, wax allaala wixii laydiin qadaray nasiibkiina ahe idiin imaanaya, cinda Allaahi waaye, alla agtiisa. Bal antum adinku qowmun qoom baa tihiin, qoomkaasoo tuftanuuna, la fidnaynayo. Wa kaana fi lmadiinati, madiinadii iyo magaaladii ay ku jireen oo ay ku sugnaayeen waxaa ahaa oo ku sugnaa tiscatu rahtin, 9 oday, yufsiduuna, fasahaadiya, fil ardi, arlada, walaa yuslixuuna, waan wanaajinaynin. Reer Thamuud magaaladii ay deganaayeen diyaartoodii 9, tiscatu rahtin baa ku sugnayd. Tisca waa 9, rahti waxaa suuragal ah 9 koox in loola jeedo. Rahtiga qof waa la dhihi karaayo, waa tiscatu rahtin, 9 qof oo yufsiduuna fi l ardi, arlada fasahaadiya, walaa yuslixuuna, aanan islaaxinaynin. 9 oday oo kaaba qabiilo ah ayaa markaa ku sugnaa. Ayaga waxay ka shaqaynayeen fasaadka, waxay mar walba raadinayeen Nebi Saalax sidii loo dili lahaa, waxay mar walba ka shaqaynayeen xataa hashii mucjisada ahayd waa dadkii abaabulay, sagaalkooda ayay ahaayeen dadkii in la dilo abaabulay, oo ninkii ugu shaqisanaa intuu aaladii soo qaatay uu ku dilay. Fanaadow saaxibahum fatacaataa facaqar, wuxuu gaaray aaladii uu ku dili lahaa, wuuna gowraco, boqontuu markaa ka jebiyey. Marka sagaalka oday baa ku sugnaa. Wa kaana fi lmadiinati, magaalada gudaheeda, tiscatu rahtin, 9 rahti iyo 9 oday baa ku sugnaa, ama 9 kooxood ah oo yufsiduuna, fasahaadinaya, fi lardi, arlada, oo walaa yuslixuuna, aan wanaajinaynin. Qaaluu waxay dhaheen taqaasamuu, isdhaarsada bay dhaheen, isdhaariya, billaahi, Ilaahay isu dhaariya, lanubayitannahu, waanu miraynaa bay dhaheen, oo habeennimo ayaan ku miraynaa Saalix iyo wa ahlahu, ehelkiisaba. Huma intaa ka bacdi lanaquulanna, waan odhan oo waan odhanaynaa, liwaliyihi, weligiisa waxaan ku odhanaynaa, waa dadkii dhiiggiisii lahaaye, maa shahidnaa, maanaan goobjoog ahayn, mahlika ahlihi, mahlika ahlihi, ehelkiisii halaagooda iyo meeshii lagu halaagayay ehelkii halaagee dhib ka gaarsiiyey ma ogin annagu. Wa innaa la saadiquuna, kuwa run sheegayana waanu nahay. Saalix wuxuu ka dhashay rahdi iyo jameeco xoog badan. Tolka uu ka soo jeeda tol aad looga cabsado ayay ahaayeen. Xataa waatay dhaheen rahdigaagaan kugu dhaafaynaa maahana Saalixow, la rajamnaaka, dhagax baan kugu dili lahayn. Walowlaa rahduka la rajamnaak, haddaysan jameecadaadu ahayn waa ku rajmin lahayn. Aad bay uga baqayeen, waa la taageeri jiray. Gaalada ha iska ahaadaanee way dhinac istaagsanaayeenoo wiilkoodu ma aysan u rabin dhib iyo mashaakil inuu markaa gaaro. Sidaa darteed baa nimankan mufsidiintaee sagaalka ah waxay isku dhaariyeen in habeennimo loo dhaxo oo la dilo asaga iyo ehelkii markaa rumeeyeyba, kadibna la dafiraba. Waayo hadday dafiri waayaan oo ay caddaystaan ay bannaanka soo dhigtaan, dhib inay kala kulmaan baa suuragal ah. Wa kaana fi lmadiinati, magaalada waxaa ku sugnaa tiscatu rahtin, 9 oday oo yufsiduuna fi lardi, arlada fasahaadinahay oo walaa yuslixuuna, aan wanaajinaynin. Qaaluu waxay dhaheen taqaasamuu, war isdhaariyo, isdhaarsada, billaahi, alla isku dhaariya, lanubayitannahu, waanu habeen miraynaa. Miritaanka waa wixii inta la baxo habeennimo la sameeyo, fal habeennimo dhaca ayaa mirka loola jeedaa. Habeennimo ayaan ku baryaynaa waayo, lanubayitannahu, waanu baryaynaa oo waanu habeen dilaynaa, iyo wa ahlahu, ehelkiisiiba. Huma lanaquulanna, waan odhan oo waxaanu odhanaynaa, liwaliyihi, intii xigtadiisa ahayd ee asaga weli u ahaa, maa shahidnaa mahlika ahlihi, halaagiisii iyo ehelkii halaagii iyo ehelkii ka dambeeyeyba annagu ma naqaano, mana goobjoog ahayn.
Wa inna annagu la saadiquuna baanu nahay kuwii markaa run sheegaya. Saasaan markaa odhanaynaa. Taasaa lagu tashtay in habeennimo lagu miro oo Saalix la dilo, intii iimaan leh la dhibaateeyo, intaa kabacdina la dafiro oo la yidhaahdo ehelkaas miray ama dhib ka gaarsiiyey halaagaa la yimid ehelkooda annagu ma naqaano, goobjoogna ma ahayn. Wa innaa la saadiquuna, annagoo kuwa run sheegaya ayaanu markaa nahay. Wamakaruu, way shirqool faleenoo way dhagar faleen. Makran, shirqool iyo dhagar falid. Wa makarnaa, annaguna waan dhagar falnay, makran dhagar falid, wahum ayagoo laa yashcuruuna aan ogeyn. Ilaah wuxuu leeyahay shirqool bay dhigeen ayaga, waxay ku tashteen makri iyo dhagar, annaguna waxaan ku tashanay tooda mid aan ahayn. Mar walbana ta Rabbi baa soconaysa subxaana wa tacaala. Waatan Nebi Nuux xataa lagu tilmaamay wamakaruu makran kubaara, waxay shirqooleen oo ay dhagar faleen dhagar falid iyo shirqool kubaar ahoo markaa weyn. Way isku dardaarmeen, waqaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaguutha wayacuuqa wanasra. Intaasoo dhan bay isku dardaarmeen. Xaaladaasuu marka Ilaahay tilmaamayaa wamakaruu, way makri faleen, way dhagar faleen, makran makri iyo shirqool iyo dhagar falid. Wamakarnaa makran, annaguna waan makri falnay buu dhahay Ilaahay, dhagar iyo makri fal midkii ay doonayeen inay ku dilaan Saalixii intii mu'miniin ah. Annaguna waxaan doonaynay inaan ka badbaadino. Wahum laa yashcuruun, ayagoon ogeyn buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Fandur fiiri kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu makrihim, dhagarfalkooda ciribtiisii. Annaa anagu dammarnaahum, waanu halaagnay ayaga iyo wa qowmahum qoomkooda ajmaciina dhammaantoodba. Ayaga iyo qoomkooda waan dabagedinay oo markaa waan halaagnay. Saasuu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Mar allaala markii shirqoolkii iyo dhagartii iyo makrigii ay la yimideen, wamakaruu, way makri faleen, makran makrifal, wamakarnaa, annaguna waan makri falnay, makran makrifal, wahum laa yashcuruuna, ayagoon ogeyn oon dareemaynin. Ee fandur eegba rasuulkii Allah, kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu makrihim, sidii ay ku dambaysay makrigoodii dhagarfalkooda ciribtiisa sidii ay ku dambaysay. Annaa anagu dammarnaahum, waanu halaagnay ayaga iyo wa qowmahum qoomkooda ajmaciina dhammaantoodba. Fa tilka taa aad arkaysaan buyuutuhum guryahoodii waaye, khaawiyatun xaal ay cidlo tahay, khaawiye ay tahay, maran tahay, bimaa dalamuu, dulmigii ay sameeyeen sababtiisa. Inna fii daalika arrintaasi la aayatan, aayad ayaa ku sugan, liqowmin yaclamuuna, qoom garanaya oo og xaqiiqda sida ay tahay, yay calaamad iyo cibro markaa ugu sugan tahay. Reer Thamuud halaagii la halaagay, dhagarfalkii Alla u sameeyey, fiiri bal kuwii dhagar falay ee makri falay ciribtoodiisay noqotay. Kadaba Thamuudu bitaqwaaha id inbacatha ashqaaha faqaala lahum rasuulu ullaahi naaqata Allaahi wa suqyaaha. Wuxuu ku yidhi tan waa hal Ilaahay iyo waraabkeedee isaga taga. Fakadabuuhu facaqaruuha fadamdama calayhim rabbuhum. Wuxuu ku daboolay Rabbigaa dushooda, ama Rabbigood wuxuu dushooda ku daboolay dembigii ay sameeyeen sababtiisa cadaab. Fasawaaha, waana u simay Ilaahay, waa loo ekeeyo, mid la dhaafay markaa ma jirin, dhammaan waa la baabi'iyey buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Walaa yakhaafu cuqbaaha, Ilaahay ciribteeda ka baqi maayo subxaana wa tacaala. Marka fiiri makrigii, dhagarfalkii, xumaantii, shirqoolkii, wixii ay maleegeen iyo arrintii ay rabeen inay fuliyaan sida ay markaa noqotay. Wa amaa Thamuudu fahadaynaahum fastaxabu alcamaa cala alhudaa. Reer Thamuud waanu toosinay, waan hanuuninay, wixii xaqa ahaabaa loo bayaaniyey. Fastaxabu alcamaa, indhala-aan bay cala alhudaa ka doorteen. Faaqadathum saaciqatu alcadaabi alhuuni, cadaabka dulliga qayladiisaa qabtay, bimaa kaanuu yagsibuun. Wanajayna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Saasuu Ilaahay u galay subxaana wa tacaala. Reer Thamuud dhibaatadaasaa ku dhacday, xaaladaasuu Ilaah ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Wathamuuda id qiila lahum tamatacuu xataa xiin, ilaa waqti raaxaystaa la yidhi. Facatow can amri rabbihim faaqadathum asaaciqatu wahum yanduruun. Qaylaa qabatay ayagoo arkaya, markaasay fa asbaxuu fii diyaarihim jaatimiin, guryahoodii ku kadkaduuteen buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Fama istataacuu min qiyaamin wamaa kaanuu yantasiruun. Xataa intay istaagaanay ka cararaan way awoodi waayeen qaylada.
Mana isku gargaari karaan buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Idan bacdamay xaaladdu sidaa tahay, fa tilka taasi buyuutuhum guryahoodii waaye, khaawiyatun waana cidlo, xaal ayna cidna joogin, way wax ku intifaacayaa ma laha, wax ma taqaannaa wax u qabanayaa ma laha, way bakbaktiyeen, guryahooday ku kadkaduuteen, mashaakilii dhibaata meeshii ku asiibtay. Bacdamay arrintoodu sidaa tahay, yuu Ilaahay wuxuu tilmaamayaa guryahoodu inay maran tahay, cidlana ay tahay. Khaawiya xaal ay cidlo tahay oo ay tahay tii maran, bimaa dalamuu, waa dulmigii ay faleen sababtii. Inna fii daalika arrintaasna la aayatan, aayad baa liqowmin qoom ugu sugan, yaclamuuna ee markaa og. Wa anjayna aladiina, kuwiina waan badbaadinay, aamanuu rumeeyey, oo wa kaanuu yattaquuna, kuwa baqaya noqday. Intii cabsatayna waan badbaadinay buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Waa Nebi Saalex intii rumaysay, shirkiga ka tagtay, towxiidkii uu u keenay an icbudullaaha ahayd, Ilaahay waxida intii qaadatay oo micigiisa la rumaysayna waan badbaadinay. Intii kalena saasaa markaa loo dabargooyey. Wa anjaynaa, waan korinay, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wa kaanuu yattaquuna, kuwa baqaya oo cabsaday markaa noqday. Qisadii ku xigtay waa Luut. Wa Luutan, Luutna xus buu yidhi Ilaahay, id waqti qaala uu u yidhi liqowmihi qoomkiisa, ata'tuuna alfaaxishata, ma foolxumadaad la imaanaysaan, wa antum adinkuu tubsiruuna arkaya, a inakum adinku lata'tuuna, ma waxaad u tegaysaan alrijaala ragga shahwatan, shahwo daraaddeed, min duuni annisaa'i, dumarka sukadooda, bal antum adinku qowmun qoom baa tihiin tajhaluuna ee jaahiliin ah. Si wacan oo wanaagsan ayuu u waaniyey Nebi Luut calayhi salaam. Nebi Luut calayhi salaam waxaa la tilmaamayaa mar allaala markii Ilaahay subxaana wa tacaala qoomkiisii faaxishada ay badiyeen, xumaanta arlada ay ku badiyeen, ayaa Nebi Luut loo diray. Wa Luutan, Luutna waan dirnay, qoomkiisii baan u dirnay. Wa Luutan, Luutna xusdhe haddii kale oo ummadda uga sheekay, id waqti qaala uu u yidhi liqowmihi qoomkiisii uu ku yidhi, ata'tuuna alfaaxishata, faaxishada miyaad la imaanaysaan? Rag fuxshi sameeye ayay ahaayeen, rag waxay ahaayeen ragga isticmaala. Weliba Qur'aanka qaybo kale wuxuu noo tilmaamayaa maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin. Xukunkan liwaadka la dhaho, rag rag wax laga doono oo sida dumarka loo isticmaalo, waa dadkii ugu horeeyey ee adduunka markaa ka sameeyey. Sida Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala, maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin. Luut dad aad, qoomu Luut dad aad iyo aad u edab daran bay ahaayeen. Waxay ahaayeen dad dhibaato fara badan ku socda. Weliba iska daa wax kale, raggii halaagoodii u socday ee Malakul Jibriil iyo ka koobnaayeen, markay ragga iska soo dhigeen waatay ka baxsan waayeen. Waata Nebi Luut calayhi salaam uu murgooday, war ha igu fadeexaynina martidayda, alaysa minkum rajulun rashiid, hal nin oo rashiid xataa ma idinku jira miya? Haa-ulaa'i banaatii in kuntum faaciliin, kuwani waa gabdhahaygiiyo kaxaysta haddaatiin ku wax samaynaya. Ragga waxa ka dayina iska daaya. Si badan oo fiican buu u wacdiyey, laakiin way diideen, way diideenoo waxaa u muuqday faaxishada iyo xumaanta, tiibuu markaa ka waaniyey. Wa Luutan, Luutna waan dirnay, id waqti qaala uu u yidhi liqowmihi qoomkiisii baan dirnay. Ama wa Luutan, Luutna xus oo kitaabka uga sheekay ummadda, id waqti qaala liqowmihi qoomkiisii uu ku yidhi, ata'tuuna alfaaxishata, ma faaxishadaad la imaanaysaan, wa antum tubsiruuna, idinkoo arkaya, soo gabdho laydinma qalqin. Watadaruuna maa khalaqa lakum min rabbi, maa khalaqa lakum rabbukum min aswaajikum, ma waxaad ka tegaysaan wixii Rabbi idiin qalqayo haweenkiinii ahaa, dumarkii miyaad ka tegaysaan? A inakum lata'tuuna arijaala, a inakum adinku lata'tuuna arijaala, ma raggaad ugu imaanaysaan shahwatan, shahwo gudasho, sida dumarka oo kale miyaad ugu imaanaysaan raggii ood arrintaa ku isticmaalaysaan min duuni nisaa'i, haweenkii sukadooda? Bal antum adinku qowmun, qoom baa tihiin, qoomkaasoo tajhaluuna jaahiliin ah, qoom waxba aan ogayno, garaad aan lahayno, cilmi fiican aan lahayn, taana markaa waa tihiin. Jawaab bay bixin doonaan. Jawaabtooduse maxay noqon doontaa? Rag saa loo wacdiyey, khayrkii wanaagga loo sheegay, Ilaahay la xasuusiyey, daacada iyo diinkii la tusaaleeyey, faaxishadan iyo foolxumadan inay iska daayaan, wax ayaga loogu talagaloo lagu raaxaysto si fiicanna ugu baxayso ayaa jirta, taana ay diidan yihiin.
Jawaabta ay bixiyaan ayaanu arki doonaa. Walaqad arsalnaa, waanu dirnay, ilaa Thamuuda, Thamuud baanu dirnay, akhaahum, walaalkood baan u dirnay buu yidhi Ilaahay, walaalkood oo saalixan saalix ahaa. An icbudullaaha, Ilaahay caabuda buu ku yidhi. An icbudullaaha, Ilaahay caabuda. An icbudullaaha, inay Ilaahay caabudaan baanu ula dirnay, ay waxidaan. Fa idaa hum, waaba ayagoo reer Saalix, fariiqaani, laba qolo u qaybsamoo laba qolo noqday, yakhtasimuuna, oo markaa doodaysa. Qaala wuxuu yidhi, waa Saalixe, yaa qowmi, qoomkeeyow, lima maxaybaa tastacjiluuna, u degdegsiya dalbanaysaan, bisayi'ati, xumaanta, qabla alxasanati, wanaagga horteeda? Lowlaa tastakfiruuna, maad istikfaar iyo dembi dhaaf dalbataanood weydiisataan Allaaha Alle, lacallakum, waxaad mudan tihiin, turxamuuna, in laydiin naxariistee, lacallakum, si aad turxamuuna, laydinkugu naxariisto. Qaaluu waxay dhaheen, itayarnaa bika, qaaluu itayarnaa bika, adaan ku baasaysanaynaa, roob la-aanta, abaarta, balaayada, dhibka waxa nooga wacan waa adiga Saalixow, iyo wa biman macaka, waxa micigaaga ahaaday. Hadalladan markaad keento unbaa dhibaatii mashaakilna asiibay. Qaala wuxuu yidhi, taa'irukum, nasiibkiinu, cinda Allaahi, allaagtiisuu ahaaday. Wax kasta oo idiin qoran waa idin marayaa. Nasiibkii laydiin qoray ama dhibaato ha ahaato ama wanaag ha ahaadee, cinda Allaahi, alle xaggiisuu idinkaga yimaadaa. Ama taa'irukum, baasaysigiinu, cinda Allaahi buu ahaaday. Bal antum adinku qowmun, qoom baa tihiin, tuftanuuna, la fitnaynaayo, qoom la imtixaamayaatiin intaad adduunka joogtaan. Waayo dad kasta waa la imtixaamay, sayi'a iyo xasano labadaba. Wa kaana fi lmadiinati, magaalada waxaa ku sugnaa gudaheeda, tiscatu rahtin, sagaal koox, ama tiscatu rahtin, sagaal qofood, yufsiduuna fi lardi, arlada fasahaadinayo halaynayay, walaa yuslixuuna, aanana wanaajinayn. Qaaluu waxay dhaheen, taqaasamuu, isdhaarsada bay dhaheen, billaahi, alla isku dhaariya, lanubayitannahu, waanu u habeen baryaynaa, waan miraynaayo, waanu miri oo waxaan samaynaynaa wax la yidhaahdo habeen barin. Waa qofka inta loo baxo habeennimo ficil lagu sameeyo ama la dilo. Lanubayitannahu, waanu habeen dilaynaa asaga iyo wa ahlahu, ehelkiisiiba, si qarsoodi ah oo aan loo jeedin yaanu dili. Huma kabacdi lanaquulanna, waxaanu odhanaynaa, liwaliyihi, weligiisii, dadkii xigtadiisii ahaa, maa shahidnaa, maanan ogeyn oo ma xaadirin, goobjoogna maanan ahayn, mahlika ahlihi, mahlika ahlihi, ehelkiisa halaagooda ama makaanu halaaga iyo meeshii lagu halaagay anagu markaa maanan ogeyn. Wa ina anagu la saadiquuna, saadiqiin iyo kuwa run sheegaya ayaanu markaa nahay. Wamakaruu, way makri faleen oo way dhagar faleen, makran, dhagar falid. Wa makarnaa, anaguna waan dhagar falnay, makran, dhagar falid, wahum ayagoo laa yashcuruuna, aan ogeyn. Fandur, fiiri, kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu makrihim, makrigooda iyo dhagarfalkooda ciribtiisa. Annaa anagu damarnaahum, waanu halaagnay ayagii wa qowmahum, qoomkoodiiba, ajmaciina, wadajir iyo dhammaantood. Fa tilka, taa aad u jeedaan, buyuutuhum, guryahoodii waaye, waa reer Qowmi Luudkii ay deganaayeen, khaawiyatan, xaal ay tahay mid khaawiye ah, maran, cidla ah, waxna aan joogin, xaal ay cidlo tahay. Waana bimaa dalamuu, dulmigii ay faleen sababtii. Ina fii daalika, arrintaana, la aayatan, aayad baa ku sugan, liqowmin, qoom bay ugu sugan tahay, yaclamuuna, og. Wa anjayna aladiina, kuwiina waan badbaadinay, aamanuu, rumeeyey, oo wa kaanuu yattaquuna, noqday kuwa baqay. Waluutan, Luudna xus oo kitaabka uga sheekay ummadda, id waqti qaala uu u yidhi liqowmihi, qoomkiisii, ata'tuuna alfaaxishata, ma faaxishadii baad la imaanaysaan ood samaynaysaan, wa antum adinkoo tubsiruuna, arkayo u jeeda. A inakum adinku, waa faaxishadii baa la tilmaamayaa, lata'tuuna alrijaala, ma raggaad ugu tegaysaan, shahwatan, shahwa gudasho, min duuni nisaa'i, dumarka sukadooda. Bal antum adinku qowmun, qoom baa tihiin, qoomkaasoo tajhaluuna, jaahiliin ah. Famaa kaana jawaaba qowmihi, jawaab foolxun bay bixiyeen, laakiin habeen dambaanu arkaynaa haddii Rabbi idmo. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam.